Aad waxaan uga naxay nin masaaxiib aanu ahaynoo hadlay oo lahaa golaha baarlamaanka lacag baa dhex tiilay, laakiin waxaan filaya ninkaas odayga saaxiibka waa wada garanaysaan, waana daawateen. Been buu sheegayey, anaa idin sheegaye. Isagaa Xamar lacag looga soo dhiibay odaygaa, annagaa saaxiiba. Xasan Shiraab Gaal baa layadaa odaygaa, Xamar baa lacag looga soo dhiibay, anaa og. Farsamadaana isagaa aqoon jiray. Baarlamaanka lacagna mool, waxna mool. Maanta xorriyadda dimuqraadiyad baa tiilay. Taa intaasaan ka leeyahay. Ciddii kale oo maxaanku idhahdaa ay u cuntami laadahay horumarka Puntland gaadhayna, waxaan leeyahay calafnimo u duudo cuni waaymayo, ciidannu waa hodan baa la ohan jiray. Maanta Puntland waa israacday, dimuqraadiyad bay u guurtay, horumar bay u guurtay, barwaaqay u guurtay. Waxaan leeyahay hadhayowna soo gaadh, haddii kalena yeelkaa. Intaa heesii kacaanka baan ka soo xusuustaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen iskuduubnida iyo horumar kolley waa iska soo raaci doontaa, idigoo aan ogyahay inaad soo raaci doontaan, yaan lagaa tegin. Nin walba maanta ururadaa meeshuu ka gelayo iyo maxaa wada xisbiyadaa soo baxaya waa u furan tahay. Ninkii wax xisbidaya, ninkii aan wax xisbidayna oo maxaan ku idhahdaa awal buuxiisu duminahaydna, Puntland in looga boqo qof iyo labo iyo meel istaaga way dhaaftay, way gaamurtay. Qof meel istaaga qori baan haystaa waxaa way dhaaftay, ma laga yeelayo ilaa heer state, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo. Taana intaasaan ka leeyahay.